Waa yahay. Soomaaliya waxaan ka sheegnaa ma garanayno. Doorashadii waa xilligiisii, waa lasoo gudbay. Doorasho waa tii qabsoomi weyday. Xasan Sheekh baa xilli dhaaf ku haysta. Yaa. Muddo dhaaf buu ku haystaa. Berigii ay Farmaajo ka qaadanayeen xukunka ee uu qaylada badnaa ayaa maalin waxay yidhaheen, nin naag ku qabo xaaraan ayaad noqonaysaa buu ku yidhi haddii aad maalin ku darsato xukunka. Yaa isaga sidii hadda May 15-keygii baa lasoo dhaafa ayay kaga ekayd. Maantana waa bishii Juun 1. 15 maalmood uu naag ku qabaa bilaa meher. Waa siduu isagu sheegay, waa siduu yidhi isagu, afkiisa laga hayaa. Marka xalaal maaha, isaga xalaal kuma fadhiyo. Waxaa weeyaan wax alla wixii uu ninkii hore ku odhan jiray ayaa isaga ku rumoobay hadda. Isaga waa ninkaas waxuu leeyahay dhulkaan leeyahay buu malaha leeyahay. Wax kale ma xukumo, koley Xamar uu xukumaaye. Xamar wuxuu ku haystaa kolley. Waxa kale dee dad kalaa ka taliya. Highwaygii baan soo galnay asxaabey. Ilaahay uu nagu nabad yeelo. Gaadhigana waxa weeye ma fiicnaan malaynaya socodkiisa. Maalmahan oo dhan ba guux baa ku jira.
Townkii oo aniga soo galay hadda, asxaabey. Downtown. Waxaad arkaysaan guriga qadiimiga ahaa weeyaan, guryihi qadiimiga ahaa magaalada. Waa lagu sharaabayaa labadan dhinacba. Qolooyinkan eeg. Qolooyinka eeg, qolooyinka. Sheekada kalean idinku dari lahaa hadda oo dhulka wax soo gaadhayba meeshaan ku joojinaye. Waxaa laga sheekeynayay Iiraan, waddanka keliya dagaalkan Iiraan iyo xulufada Maraykanka iyo Israa'iil ka faa'iidaystay, waddanka keliya ka faa'iiday baa la yidhi. Waxaa qortay Telegraph miyay ahayd? Marka ninkii chance oo hayay bal Telegraph ha akhriyo, inuu idaacad kalaan ka dhageystay. Waddanka keliya ka faa'iiday waa Turkiga la yidhi. Turkiguma si fiican uga faa'iidaystay oo hubkiisii la gatay oo diyaaradihiisii la gatay oo daroonadiisii la gatay oo yacni si wanaagsan uga faa'iidaystay baa la yidhi dagaalkaasi xaqdarrada ah ee lagu qaaday Iiraan. Yaa waxaynu soo gaadhnay meelihii Halkan baynu dhigaynaa saxsaxaabta, insha Allah. Halkaasaynu ku joojinaynaa. Asxaabta, halkaasaynu ku joojinaynaa. Sarihii dhaadheeraaya Ottawa. Sartaasi waa imis dabaq? Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 14 baan halkaa kala barku malaa waa 14, waa 28. Waxay u badan yihiin downtownka oo dhan 28. Tani waa 28, taa dambe waa 28, tanaan ka shaqeeya waa 28, taa ka dambaysa dhowaanta la dhisay inaad arkaysaan mooyaane halkaa luuqa yar soo kale 28. Tani way ka yar tahaan u malaynaya. Tani aniga tus, tani way ka yar tahay, tani way ka yar tahay, in yar bay ka yar tahay. Waa sidaas. Marka hadduu Ilaahay ka dhigo ka baxaynaa, halkaasaan ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Asxaabta, bal arrintaasina yani waxaan ka dhegeystay idaacad youtuber Ethiopiana, idaacad yar uu leeyahay oo si fiican usoo gudbisa wararka. Telegraph miyuu yidhi? Telegraph ayuu ka soo akhriyey warkaas. Aniguna waan raadin, idinkuna bal soo raadiya oo akhriya. Waa cajiib, waddankaasa ka faa'iidaystay baa la yidhi Turkiga. Erdogan siyaasad fiican buu ciyaaray baa la yidhi. Dhaqaalihiisii kor buu kacay, lacagtiisii hoos u socotay way istaagtay, soo yar kabatay ayaa la sheegay. Markaa idinkuna soo akhriya, aniguna waan raadin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.